Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda hoose ee Gaarisa ayaa ku eedeeyay xildhibaanka waaxda galbeed ee Gaarisa inuu wado kicin bulsho, kadib markii uu sheegay in maamulka Gaarisa ay wadaan boob dhul markaa dadweyne. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray wariyahayaga Haashim Maxamuud Baraar.
Maamulka Gaarisa waxa uu ku howlan yahay dib u dhiska iyo qorsheynta deegaanka oo ay ka mid yihiin in la helo wadooyin, nadaafad, dhul loogu adeego bulshada iyo inuu ruux walba helo dhul hanti ah oo ay dowladda guddoonsiiso. Xukuumadda cusub ee uu ka arrimiyo Cali Bunow Qorane oo bilo kooban dhisan ayaa u taagan ka dhabaynta qorshayaal in badan qabyo soo ahaa, waxayna haatan bilowday inay joojiso dhulka laga baayac mushtaro ee hegtarada la iska xidho iyo jidaynta wadooyinka. Magaalada Gaarisa dadyow badan ayaa waxa ay ku fadhiyaan dhulal jidad ah ama ayna shuruuc u haysanin, halka kuwo kale dhulal ay dhowr mar sii gadgateen isla markaasna ay ka kala gadeen dadyow kala duwan, taasi oo dhalisay in isgacan dhaaf uu ka dhaco. Dowladda Gaarisa ayaa ka duulaysa deegaan xumada magaalada Gaarisa, waxa ayna ku tallaabo qaaday sidii nidaam deegaaneed loo dejin lahaa. Cabdirisaaq oo laga soo doorta waaxda galbeed ee magaalada Gaarisa oo xubin ka ah golaha baarlamanka dowladda hoose ee Gaarisa ayaa kasoo yeedhay baaq ku aadan inay dowladdu joojiso tallaabooyin ay kula wareegayso dhulka dadweynaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo shir sharaa'id qabtay ayaa sheegay in mudanuhu uu awood u leeyahay inuu golaha baarlamanka hortegi karo maadaama uu mas-uul matala ummadda yahay, balse waxa uu saxaafadda u hortagay ay tahay kicinta bulshada iyo suuqgeynta siyaasadiisa.
Arrintanayto arrin qabiil iyo arrin siyaasi ah laga dhigin. Dad baa maaragtay arrintan ka dhiganahaya arrin siyaasi ah sifuu maaragtay siyaasadooda kor u kacdo.
Ninkii dood qabo waa run, ceeb ma aha in laga hadlo ama dhaliil la dareemo, ceeb ma aha, laakiin nidaam wax lagu wado oo dowladda loola xiriiraa jira. Gabanaha odayaasha dhaqameedka ee MCA-lka la soo doortay iridiisa maalin walba waynoo furan tahay, waana u tagnaa. Marka waxaan filayay wasiirka iyo arrimahan mashruuca dadka wado inay iridooda furan tahay sidaan ogsooneyn oo annagaba aan ogsoonayn inaan ka qayb qaadan.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegay nidaamka guryeynta deegaanka inuu ahaa mid hore u sii socday, ayna ku taageersan yihiin inay dowladdu sii anba qaado.
Waxaan leenaha asaga u sheegaynaa iyo ruux kaloo siyaasi ama qofka kaloo la socdaba in aan waxyaalahaas waqtigan cusub aan loo baahneen. Dowladdan oo governorgan Cali Bunow uu madax u yaho waa dowlad ogol in la wada shaqeeyo. Governorga asagoo 2 bilood joogo wuxuu bilaabay inuu ummad kasta oo countigan degan inuu isku soo jiido oo ay duceystaan oo diin akhristaan oo qof kasta uu og yaho. Waa nin heerkaas joogo oo mucaaradkiisa soo dhaweysta waqtigaas oo qaybtii dowladda laga bixin lahayn ogolaade.
Waamooyinka haddaan afka hooyooyinka aan ku hadlo ama nominated MCAs ka afkooda aan ku hadlo, aad bay noo taabatay inay arrin noocaasa ay ka fakato mudane kamid annaga naga mid ahaa oo joogay golaha baarlamaanka Gaarisa. Maxaa yeelay arrintan waa arrin waqti soo socotay, arrintan waa arrintii nabadgelyada dhalin lahayd. Ring roadka mar horaa la hagaajiyey, waa loo baahan yahay. Gaarisa waxaan u baahannahay inay physical planning fiican magaalada intii lagu suubiyo, taa fogma ogi hataa middan dhisan haddii lagu suubin karo in lagu suubiyo yaan codsan lahayn. Maxaa yeelay guryaha qaar hataa dab hadduu qabsado lama demin karo, haddii qof uu kaa dhinto guri hataa gaari aad meydka kula baxda lama marin karo.
Sida hadda uu ku bilaabay governorha iyo nimankan wasiirka meesha u xilsaaran, sida hadda ku bilaaban waa si wanaagsan. Cid la boobaya horta ma laha, nin walbaba wixii Ilaahay u qora ayuu qaadanaya. Dhulkana waxaa weeye cid qaas iskaga leh ma laha, reer Gaaris oo dhan way degan yihiin. Nin guri ku lahaado iyo nin plot maran ku lahaadaba, reer Gaaris oo dhan dhulka way leeyihiin. Waxaa un la leeyahay un warnimayahu waddaha niila hagaajiyo, meel caafimaad nigula dhiso haniila sameeyo, meel iskuulo nigula dhiso haniila sameeyo, meel masaajidaha maxaa la jira diinta lagu wadi lahaa lagu dhiso haniila sameeyo. Intaasoo shay ah baa yaa meesha ka soo baxaysa. Laakiin meesha haddii la iska dego un nin walbaba meel uu ooto uu dhaho waan gadan, beecun ay iska noqoto, waxay meesha dowladdii nidaamkii sida loogu talagalay uma soconayo. Waxaan leenahay arrintaa ayada aad baan usoo dhawaynaynaa madaxdii Gaarisa assemblyga hoose haddaan nahay.
Si kastaba ahaatee, waxaa aada u adag xaafadaha isku raranta ee magaalada Gaarisa in laga dhaadhiciyo qorsheynta guriyeynta iyo in la helo jidad ay ku kala adeegtaan. Haashim Maxamed Owbaraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.